Walaalo Nimco, jaamacaddii baan ka habsaamay, wax la cunaa ma yaallaa?
Wallaahi may walaalo. Walaalo maanta wax la kariyaba muu keeninba.
Oo walaal, walaalo maanta haddii aan wax la kariyo keenin, taas micnaheegu ma waxay ka dhigan tahay inaan wax la cunaa yaalin?
Walaalo, raashinkii wuu dhammaaday. Xataa biyo yaroo la kabadaa guriga ma yaalaan. Markaa khayr bay iska noqonee. Orodoo jaamacaddaadii iska aad.
Oo walaal, maanta maydaan waxba karsan?
Maxaan karsanaa walaalo? Madiga waxbaba noo soo diray.
Walaal, waan ka xumay, maanta suuqa bisaarad buu ahaa. Lacagna maan soo helin. Roodhidan baan meel yar inooga soo qaaday. Laakiin shaah ama biyo aynu iskaga qoyno ku cunno maynaan helayn.
Xataa biyo ma yaalaan.
Xitaa biyo ma yaalaan. Wakhtigu adaga.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii.
Intaa yare roodhida halkaa inoo taallo, caawaynu cunaynaa insha Allah.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahay.
Laakiin bisinka u qabta, waa ceesho Ilaahay bayna siiyee.
Biyaa noo soo qaadaya, sii fadhiya.
Haye, keen.
Walaalo, anigu ma ku caawin karaa?
May walaal, aniga ku filan, waad mahadsan tahay.
Laakiin walaashay, islaali oo soo dheeree.
Adeer, hana dilin, adduunka waxba kamaanu arkine.
Kolley beri gaayar ma qabatide, ma shalmad kalaad aragtay?
Adeerkaa laga xishoodo.
Waaw, waryahay, waxa quruxladaasi.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga.
Waa ceeb annagoo ragga inay dumarku nagu dul shaqeeyaane, ii baan kuu qaaday.
Waad mahadsantahay walaalo, anigaa ku filan.
Walaal, su'aalaan ku weydiiye, ma meelahan baad degan tihiin?
Haa walaalo, gurigan baanu deganahay.
Walaal, quruxley baa tahay, meelaan kaa heli karaa ma jirtaa?
Walaal, aniga cid walba ima heli karto ee dantaada ka hadal, waqti bay ku socdeen, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalahay bay soo eegaye, meesha ha igu ceebaynine, lambarka ii qoran.
Kumaan qoreen lambarkee, intaasaan kaaga xishooday walaalaha kusoo eegayaan. Hoo, kaasay la soo hadal.
Walaalkaygii shalmad raaca ahaayow, dhaqso adaan ku taaganay dee kontraag ma seexinay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kula soo hadli doonaa.
Ma laga yaabaa naagta danyartahay jiingada ka soo kacdaa inay walaalkiis ku adkaynayso?
Wallaahi adeerkii maanta uu dhacday, sababtoo gabadha quruxda badan luu helay.
Ma laga yaabaa walaalkeen inuu ku biiray gruubka mucaashaqiinta?
Walaalkaygii quruxda badnaayo, ma ka soo dhammaysatay gabadhii mise way kugu adkaysay?
Ma kula tahay walaashii quruxee, anigoo saasoo dhan u qurux badan, inay gabadh dunida dhekadeeda saaran ay diidi karto? Waa maya.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaa xidha.
Maxaa ku helay walaal?
Walaalo, lacagtii jaamacadda la doonayaa ee semesterka.
Walaal, marka lacag halkee ka keenaa? Lacagba ma haye, weli mushaharkiiba layma siine.
Dee walaalo, wuxuu sameeyay lacagtii lagama maarmi karee. Waan fiicanahay walaalo.
Ka waran waxbarashadii? Laakiin meeda Nimco?
Gudahay ku jirtaa walaalo.
Nimcay walaal, kaalay. Xagga soo fadhiiso. Walaalo, reerkii ku doonayay baa ila soo hadlay. Siday sheegeenna waxay ka hadleen inay ku doonayaan, laakiin walaal, annaga mar kasta waxaad noo tahay boqorad madaxa dushiisa noo saaran. Waxaad tahay hadiyadda keliya ee hooyada iyo aabbahay nooga tegeen. Waxaad tahay dheemanta ama bidhaanta ama iftiinka keliya ee adduunka korkiisa saaran ee aan eegano. Walaal, dadka taajiriinta way kibir badan yihiin. Lacalla walaal, reerka taajiriintii aad u gashay haddii ay kibir iyo manaaq manaaq kula imaadaan oo aad waxba ka fahmi weydo, hays odhanin waxaad noqotay garoob oo kuma noqon kartid gurigiinnii. Mar kasta gurigiinnu uu kuu furan yahay. Gurigani adiga ayaa waa iftiin iyo bidhaan. Haddii aad waxba ka fahmi weydo, ku soo noqo gurigiinna. Kamaad waa in waxaad cunto, waxaad cabto iyo waxaad xidhato iyo meelaad seexataba, laakiin calafka ayaa kuu geey reerka taajiriinta. Ilaahay waxaan kaaga baryaa dadka aad u tagtay inuu Ilaahay hooyo aabba kaaga dhigo, mar kastana ay ahaadaan reer wanaagsan oo ku jecel.
Haa walaal Nimco, waa sidaa uu walaalkaa kuu sheegay. Mar kasta annaga agteyda waxaad ka tahay boqorad iyo dheeman. Mar kastana waxaan u heelanahay inaan adiga ku farxad gelino.
Walaalo, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadla oo idinka hadiyada iiga kiin dhigay, iina kiin doora, iiga kiin dhigay walaalahay. Hablaha anigoo kale iyo idinkoo kale ma haystaan. Adduunkan idinku jecla walaalo, aad baad u mahadsantihiin labadii boqor ee la dhashay.
Walaal, horta aniga waxaad ii tihiin boqorro ila dhashay. Wixii idin farxad geliyana waa wax aniga farxad geliya, wixii idin cadho geliyana waa wax aniga cadho geliya. Marka walaal, waxaa samaysan anuu inoo shaqo tagayay. Nimcay walaal, aadna guriga sii hagaaji oo kasii shaqe. Adiguna walaal Cabdixakiinow, waxbarashadaada adkee oo xooji. Ma rabno inaan kusii jirno noloshan.
Maxay tahay sababtaad biyaha dhulka ugu daadinaysaa?
Tirtir oo masax, waxaad guriga u joogtaa waa inaad noo shaqaysee.
Anigu gurigan maan meelan dhulka masaxo, laakiin waxaan ahay marwo la qabo.
Waaw, oo goormay bilaabeen fuqaradu inay dadka taajiriinta ku soo celiyaan?
Haddaan faqiirinahay, maaha macnaheedu inaan taajiriinta u shaqayno. Caadi iska dhig habaryar.
Adeer, foqoraad haydeen maalina dherga maalina qadee, qasrigan aanu ku keennay ka shaqayso.
Haddaan shaqayn waaya ka waran qurux badanay?
Qurxee, haddaad shaqayn weydid kusii noolaan misid gurigana ee buulkiibaad ku laaban.
Talo miyaanay ogeyn qasriganay ku faraxsan tahay inuu buulkayga ka farxad badan yahay.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida midna waayaa xidha.
Alla walaalkay, maanta waad soo dheeraatay, ma wax dhibaa jira? Soo
Markaa waxa liigu yidhi ma jooga ee geerashka ka soo eeg. Maanta waxaan doonayay inaan inanteennii soo booqdo.
Walaal, ma iska daysa dad doonaan reerku si kalaaba u arki karaan be, waayo bil unbaa kasoo wareegay arooskeediiba.
May walaal, dhib male, walaashay waan soo salaamaya ayaan ka warkeenaya.
Hee, waxaa samaysaa dhib ma lehe. Lacagta baskaan kuu diraya kowdhe. Lacagta baska waan kuu diray, baska sii raac oo soo raac oo weliba soo dheere. Insha Allah war khayr qabanaya iga keen.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay.
Weliba markaad guriga timaadanay soo wac insha Allah.
Haye walaal, anaa ku soo wacaya.
Kijada maanta buuq baan ka maqlayay, adiga walaashay maxayna dhex maray?
Walaashaa way qaldan tahay oo way kibirsan tahay weliba.
Kibirka guri dambays bay u tahay, laakiin maxaa khalad ay samaysay talo?
Hadday gurigan guri dambaysu tahay, anna mid kalean guri dambaysu ahay. Teeda kale, biyihii dhulka ku shubtay oy rabtaa inaan masaxo, waxaas ma wax loo dul qaadan karaa?
Ma intaa yar keliya taa oo misaxaadu baad isku hayseenba? Oo intaa waad qaban karaysaa adigoo buuqba keenine.
Ma qabanaya, maxaa xala?
Waad qabanaysaa, weliba khasab baad ku qabanaysaa.
Hadday sidaa tahay, buulkayga baaba qasrigan dhaamee. Warqadaydii waad siinaysaa walaal qurxo.
Yaa.
Maxayse maxaa isku xidhay?
Yaa.
Alla walaalkay, maxaa ku helay?
Seedi, maxaa guriga ku keenay?
Oo waa xidhir baaxadu.
Seedi, istaji. Wixii nin iyo naagtiisa dhex mari jiray unbaana dhex maree, wax dheeraadi may dhicin.
Walaashay, ma waxaan kuu siinay inaad disho mise inaad qabto?
Oo adiga maxaa ku keenay guriga walaasha lagu qabo amar la'aan?
Markaasaad weliba sii dhex taagantay meesha walaashaa lagu dhirbaaxay, adna ma in lagugu daraa doonaysaa?
Iminkana bax oo ku noqo buulashii aad deganiideen.
Reer isdabayaaco, waxaanoo buuqa intaad ka baxdaan ma baxayo ilaa walaashay ay ii raacdo.
Bal aan eegna inay ku raacday inay reerkeeda dhaqato.
Walaalo, kuguma eegan karee dhibtanaada ku jirtayna mari.
May walaalo, aniga arrinkan xalinaya ee adigu orado gurigeena qabo.
Waad arkaysaa walaashaha go'aankay gaadhay, iminkana guriga nooga bax.
Ilaa iyo buulkii lugayn kari maysida, lacagta tagsigana anaa kuu soo dirayay, soo garaac.
U kaadiya, u kaadiya walaaladayow, reerka anaa inaan ka qaba ixtiraam muujiya.
Hadday sidaa tahay, walaalkii baan idiin soo sheegayaa ee waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin.
Miskiinkii geerashla ahaa ha ka kalifin shaqadiisa, yaanu jar salka u dhigina.
Reerkii maana ku soo dhoweyn, maana sharaab iyo wax ku siina si fiican kuu soo dhoweyn. Kolley waa caadada taajiriinta oo dadka si fiican uma soo dhoweeyaan, laakiin kolley waxun baa jira aad hore ula soo noqotay. Mise adaa xishooday? Waa adigan hore u soo noqdee.
Haa walaal, horaan uga yimid. Waxaan soo arkay haddaan kuu sheego, caqligaagu ma qaadan karo.
Sidee micnaha? Maxaad qarinaysaa? Wax ii sheeg, maxaad soo aragtay?
Walaalo, seen wax kuugu sheegaa? Arrinku aad buu u culus yahay.
Oo walaal, waxaad qarinaysaa? Ma dhib weyn baa jira?
Waan kuu sheegayaa, isdeji, laakiin marka hore walaalo, adaha samaynin.
Oo muxuu yahay khaladkan samaynayaa? Alla ilaahow khayr ka dhig. Maxaa jira micnaha? Wax ii sheeg, waxba ha iga qarinin.
Walaalo, markaan gurigii walaashan lagu qabay sidaa u galay, waxaan arkay.
Maxaa furniinka iyo biyaha yaraad masaxaysa maxaa isku xidhay?
Yaa.
Tay ka qoomamayn lahaayeen, ciribtirkoogana sabab u noqon lahayd maantay sameyn. Adoo halkan igu sii sug.
Waan garanayay kolleyba inaad khalad samaynayso. Walaal, u kaadi.
Tanaan kaga caanamaalayaa, ama aniga ama iyaga, midkeen baa dunida ku soo hadhaya.
Maxaa igu watay khaladkan? Inaan u sheego may ahayn. Iminkana aan ka daba tago intaanay waxyeello badan dhicin.
Oo waarbaluka hadalka ku socotaa.
Waaw, Meelay ka dhowdahayba haddaan helay, adaa iskeenay oo baaruud dilaya maanta sii ducayso.
Allahayka Allah, nimanku niman bay la dagaalamaan, nimankiina gudahay ku jiraana, hore u soco.
Maxaa mar hore saa kuu diiday? Baraafo.
Waan ogaa walaalkay inuu galay reer gacan fudud.
Waxaasoo hadala intaad ka baxdo waad dhimanaysaaye, sii ducayso oo reerkiina la sii dardaaran.
Oo sababta aad igu dilaysaa maxay tahay? Ninkii naagta kaa qabayna maan ahayn, ninkii dilayna maan ahayn. Maxay tahay sababtu?
Gargariirka maxaa keenay? Markii walaashii la dilayey, ninkii ku faraxsanaa ee walaalkayga yarna u soo hanjabay soo adiga maaha? Saad walaashiin u jeceshihiin ayaan anaguna walaasha u jecelnahay. Haddii walaashii dhibaato yar soo gaadho, adaa u dhimanaya.
Adduun waxaynu joognaa intay foqoradii guryaheega noogu timaado, ay weliba baaskola soo qaadato, ay weliba nuuga hanjabto. Waxaasoo dhanba waxaa u sababa walaalkayga danyarta soo gursaday.
Allah, walaalo, ka daa. Walaalo, maxaa ku helay? Ka daa.
Kuma cafinay maanta ilaan ku marsiiyey ciqaabtaada.
Seedi stitchable.
Kullu fidna cinda geel waa adiga.
Allah, walaalo, ka daa, waa seedigeeni.
Maxaa seediye? Ma ninkii walaashay soo guursaday haddana silcinaya? Adigu seeduuma.
Waan wada hadlaynaa, wada hadal baan wax walba ku dhammaynaynaa ee soo fadhiiso marka hore.
Alilaah, dagaalku meel macaan buu maraya, xaaladdu cirka isku shareerta.
Seedi ma garbaa intaad walaashay soo guursataan inaad haddana guriga ku dhex silcisaan? Caqli islaam iyo caqli soomaaliyeed iyo mid saliima midna toona maaha. Ee caqliga aad inanta ku gumaysanaysaan halkeed ka keenteen?
Daaniya carab baa isugu dhawo weys qaniinaan. Arrintana waa arrin nin iyo xaaskiisa dhex martay. Soo intaa yarun maha seedi, intaana waan dhammaynaynaa insha Allah.
Laakiin seedi, bal adiga qiil baaba lagu heli karaa, wax la odhan karaa waaba isqabaanbe. Maxaa ku kalifa dadkan guriga kugula nool inay walaashay sidaa ula dhaqmaan, oo markuu inanka ugu yimidna ay hadalkaa xun kusoo idhahdaan?
Seedi, madax iyo mijaanu ku qaadaynaa. Wixii dhacay haddii faamligayga tahay waan kaa raaligelinayaa. Wixii aniga xaaskaygana dhex marayna aniga xaaskayga dhammaynana.
Gacal iyo xigaal baynu nahay, gacan fudaydkuma fiicna. Intaana waynu dhammaynaa ee xaafadda iskaga noqo boqortooyo.
Walaalo, raaligelintan waan idinka qabnaaye, laakiin wax dambe inay nagu soo noqonin.
Okay, waa saa walaalka idiin sheegay. Arrinka ayaana wax dambe ka soo noqonin. Hadday ka soo noqdaanna, wixii ka imaada idinkaa ka mas-uula oo madaxa u dhiganaya. Waxaan filaya inaan qodobkaas ku raacnay oo aan si fiican iskula qaadanay. Okay, adnayna keeno iska baxaynaye.
Hooyo, warqadan.
Oo abti, warqaddu maxay tahay?
Anuu waxba niima sharaci karee, qaata warqadan baan ilay.
Kaale kaale abti, ha tegine, bal noo sharax warqaddan.
Ani baxar ay gelina, warqadan wax kastaa la nii caddaynaysa.
Warqadan uu kuu dhiibay maxay tahay walaalo?
Maxay tahay warqaddan? Waxa ku qoran iyo waxay tahay toon waxba kama fahmin anuu.
Sawkan magacii iyo wax walba ku qoran.
Oo ma magacyaaba ku qorqoran?
Haa, magacyaa ku qoran.
Inankan gurigeenaan ku akhrisanayna ilaa adoo waxay bartee.
Oo walaal, maanta deganaan badan baad muujisay, yaa kuu duceeyey?
Ciqaabta aan u bilaabi doonaa ka weyn miskiinnimadan iyo waxyaabahan aan u muujinay darkaysid. In badan waxay ka qoomamayn doonaan Baaskooladda ay gurigayga la soo kale iska daa iyagee, macalaa qabiilkooga eedhe ayaa ka qoomamayn doonaa.
Gabadhu malaha way nagu soo raagtay, walaalo.
Waan iska sugaynaa ilaa inta imanayso, sababtoo ah danteennaa ku jirta.
Asalaamu calaykum walaa, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo
Warqadda ku qoran may garan maayo waxa ku qoran warqadan.
Laakiin saan filay waxbaad iga qarinaysaa. Ii sheeg, waxba ha iga qarinin. Kaale, kaale, halkaad usii socotaa? Waad garanaysaa sida saxda wax igu sharax.
Maxaad go'aamisay adiga reerka u weyne?
Dil.
Sidee? Micnaha maan fahmin.
Sidii aan tayadiina u dilay ayaan tanna u khaarijinaya, iska daa.
Tii hore dad may lahayn, laakiin tan walaalaheed soo kuwan gaadhkii naga haya, sideen ku dili karnaa?
Maskaxdan tii hore ku khaarijiyey iminkana way igu jirtaa ee siaan ka yeelaya anigaa garanaya, aduu ii daa.
Horaa loo yidhi dacawa halkay macal ku baratay macaluul ugu dhimataa. Waxaan ka baqanayaa inay tan noqoto taan ku dhimanaynay.
Walaaladayow, sibaad u nuuxnuuxsanaysaane, shirkaad maanta wadaan muxuu yahay?
Waxaan go'aaminay.
Hee, maxaad go'aamiseen?
Dhimasho.
Oo yaa dhimanaya markaa?
Danyarta aad qabtid.
Oo waxaad socotaanba maantana danyartii aan qabay baad usoo dhigateen.
Dan yarii taajir waxay doontaba ha noqotee, namay qancin.
Adiga gartay walaashay, oo dumar baad isku tihiinoo waad ishaysaan, laakiin adiga walaalkayow, ma sidaa taadii u khaarijisay baad doonaysaa taydana inaad u khaarijiso?
Maslaxadda faamiligu cidday soo gasho waa in loo dhammeeyaa.
Markuu baaskoolad soo qaatana isku yaaca, waan aqaanaa.
Inaannu isku yaacno iyo inuu isagu dhintay ilaa qabiilkoodu annagaa ku kala tusi.
Gudh waan kugu ogaa walaalkay geesinimada.
Haddii waxa jira aan kuu sheego, armay dhibaata iga soo gaadhaa.
Waxaan kuu ballan qaaday inaan wax dhibaatay kaa soo gaadhi doonin, sababtoo ah waxaad badbaadinaysaa nafta walaasha oo qabaqaba ku jirta. Iska daa inay wax kaa soo gaadhaani, waxaa laga yaabaa haddii aad sida saxda wax igu sharaxdo inaan adiga abaalmarin ku siiyo.
Midda kale, warqadan halkeed ka keentay?
Haddaan kuu sheegay meesha aan warqadan ka keenay, waxay tahay waxaan tegey guriga walaasha lagu qabo, kadibna waxaa warqadan ii soo dhiibay in yaroo la idhaahdo Yacquub Yare oo guriga jooga, kaasoo noo sheegay inuu informationka saxdaa meeshan ka heli doono. Warqadan waxaa ku qoran lambarkaaga, adareeskaaga, magacaaga iyo meesha aad degan tahay. Marka muxuu yahay xidhiirkeeda ka dhexeeya adiga iyo warqadan?
Ii dhegeysa haddaba, anaa kuu sharaxaya siday wax walba u jiraan.
Oo laakiin adigu i dhegeyso, hadalkan aad sheegaysaa inuu run yahay iyo inuu been yahay maxaad noogu caddaynaysaa?
Waa run, taas ayay su'aali ka taagan tahay. Maxaan ku caddaynaa hadalkaagaasi inuu run yahay iyo inuu been yahay?
Horta inaad wax weydiisaanba maaha haddaydaan i aaminayn. Marka hadday idinku filnaan weydo, waxaan nii sheegayaa, aniguna waan idinka sii tegayaa.
U kaadi, u kaadi walaal, ha iska xanaaqin. Muhiimaddeedu waxay tahay waxaanaad noo kala sheegaysaa ma run baa mise waa been? Intaasu noo kala xaqiiji, walaal.
Waad ku qasbantihiin inaad i aamintaan.
Okay, sax waaye, noo sheeg soo, laakiin hadalkaagu sax maaha.
Waa sax hadalkaygu.
Laakiin walaal, gabadha dhibaatada ku dhacday halkeen ka helayna?
Waxaanaad ka heli kartaa meheradeyda.
Okay walaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.